Bismi illaah walxamdu lilah, sala allahu cala nabiyi Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo in la yidhaahdo Cabdulqaadir Cismaan Yarow, oo lagu yaqaano Commandos, oo Shabeellada Hoose shalay lagu dilay, Amerikaanku ay ku dileen. Ninkaas arrintiisaan ka hadli rabaa. Sida hadda dadku u hadlaana waa inaan ka leexdaan rabaa. Awalan horta isagana hadalaan leeyahay, Amerikaankana hadalaan leeyahay, Soomaalidana hadalaan leeyahay. Isaga hadalaan leeyahay oo waxa weeyaan, horta isagu nin iska bukaan socodou ahaayo. Beryahan waxabaan islahaa maaragtay, yacni waaba waxaanba u tooghayay inay iska imaan karto, oo kiiskiisa waa la socday oo goormaa warkiisa soo yeeri doonaan islahaa. Marka kolley wuu dhiman lahaa oo waana lagu qadaray. Hadeerna maaragtay, yani arrintiisu waa saas, waa iska ahaa, waa iskaga dhadhowey. Laakiin waxaan rajaynayaa axsan meyta inuu ku dhintay, Ilaahay ha uu ka aqbalo insha Allahu tacala. Yani mowdkii ugu wanaagsanaa inuu ku dhintay aan rajaynayaa. Waxa weye shahaado Ilaahay shaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay uga dhigo insha Allah, oo gacanka xaq daran iyo gaalo labaduba maaragtay waa saas waaye. Wax hadda lagu haystoon hadda Islaam ahayn anigu ma garanayo. Marka ninkaas waa saas. Amerikaankana waxaan leeyahay, horta aniga yacni nin dagaal ku jira oo haddee rag waa dagaalamaa, oo sida badanaaba ma hadda qabiil ha noqoto ama diin ha lagu diriro ama qabiil ha lagu diriro ama dan kale ha lagu diriro, ee dad dagaal iskula jiraahi iyagu geerida ka isagama naxaan, waa la isdilaa markii dee layska soo horjeedo. Laakiin nin oo bukaana oo dagaalna aan ku jirin, dagaal hoo maalka bahalkii maxay ahayd, kiis hadda uu geystay oo lagu ogyahayna aunan jirinin, oo weliba bahalkii maxay ahayd dan uu maaragtay yani bahalkii muxuu ahaa dacwadeed xataa meesha ku joogo cidihiisa waxbaraya, mas-uuliyad aan awsan haynin oo lagu ogeyn, meeshaas inuu uun joogo mooyaane, cillo kaloo hadda la yidhaahda cilladaasaa ninkaas lagu maagayna aanan ogeyn annaga. Kiiskaas horta waxay igula quman tahay Amerikaanku inay ka bixiyaan si wax u munaasab ah, wax u munaasaba inay ka bixiyaan aan kula talin lahaa, oo loo qaateen ah, oo ninkaas xaaladiisa u qalanta, Soomaalidana u qalanta. Yani waxa weeyaan, ilaan waxa weeyaan ninkani yani markii asaga duruuftiisa haddaa la eegana waa saas. Haddii kalena sida magaciisaba ka muuqata, waa nin ciidankii xoogga dalkee Soomaaliya ka tirsanaa oo commandos magacu halkaasu uga yimid, ciidankii commandoska oo ka tirsanaa. Yacni shaqadii uu ciidanka ma Soomaalida u hayay na uu u hayay ilaa hadda. Dembi uu ku galayna, ilaa dagaalada dembi waa lagu galaa, dembi uu ku galayna ma ogin annaga oo keeni kara in asaga la beegsado. Dagaal dhacay dee din ku dhintay waa la arki jiray, laakiin in asaga la beegsado wax keeni kara annaga kuma ogin. Nin iska bakaan socda, wixi uu qabto macaahida ciddiisa iyo meelaha degdegan oo maarata u haahiyey, u maarata yaraha uu faahfaafinayay unbaan ka ognahay. Soo ma jeedi? Midda labaadna waxa weeyaan, dee Soomaalida Waxaan u leenahay isaga waxa weeyaan Soomaaliduna asagay abaalay ku leedahay, asna abaaluu ku leeyahay. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin ciidan ah, waa nin maaragtay bahalkii maxay ahayd sarkaal weyn ah. Soo ma jeedid? Soomaaliyaa tarbiyaysatay, Soomaaliyaa maaragtay u joogay, Soomaaliya maaragtay uu maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay keensatay, meesha keensatay. Cilmi hadday tahay, raganimo hadday tahay, kulli iyagaa keensaday, iyagaa marka xaq kule xoolahoodii iyo waxoodii lagu tarbiyey, waa saas. Asna xaquu ku lahaayo waxa weeyaan wix tabartiisa oo uu ka hagraday annaga ma ogin. Bal waxa weeyaan fadiyo waxyaalo badan oo maaragtay dee xataa shibili ahoo nimankan maaragtay wuxuu la shaqayn jiray nimankan Hormood oo maaragtay yacni teleefonadan iyo maanta Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida oo maaragtay ku karaameeyey raggii dhisuu ku jira ama ugu maaragtay ugu horeeya, khaasatan xagga cilmi ahaanta maaragtay bahalkii maxay ahayd iyo ka shaqaygelinteedaba. Soo ma jeeda? Isagoo xoolo kulahaa malihi, laakiin waxa weeyaan wuxuu geliyey qarash cilmi uu geliyey iyo camal ah, labadaasuu geliyey. Halkaasna maaragtay wuxuu noogu leeyahay fadliyuu noogu leeyahay kiiskaa. Marka kiis haddana bahalkii maxay ahayd dhal kama uu tegin runtii. Ilaahay dadka iska Ilaahay dadkiisa yaqaana. Maraan kala hadloon iri war xoogaha uu ka caadifoodo, wuxuu yidhi walaalow culays ba iguma hayso ugu dhahay. Marka dhaqalkiisana Soomaalaa iskale kulligeed, dhaxalkiisana Soomaalaa iskale. Marka inaad Soomaali kiiskaas ka qancisaan aan idinkula talinaya. Waa Amerikaanka, waa Amerikaanka. Waa kiiskaas garaw aan ka garawno inuu maarata dee rag badan waana laka laaya, rag badan waana laka laaya, waa ka hadli doonaa, rag badan waana laka laaya. Laakiin ninka kani nin hadda dagaal ku jiray ama maamulayay ama maaragtay taagteedba ku jiray maahayn, nin bukaan socdo bistiisu ahaa. Markii ugu dambeysay wuxuu ugu yiri yacni bahalkan mogtay bahalka maxay ahayd diabetiga oo aan dhib ku hayay, wuxuu igu yiri miisaankayga nin weyn oo xog labuu ahaa oo markay ugu yartahay 80 dhaafa, markii maaragtay bahalkii awooddiisa la eego ilaa 100 gaara ayuu ahaa. Laakiin wuxuu igu yiri 50 kiilo ayaan maanta maraaha ugu dhah, 50 kiilo aan maraaha ugu dhah. Waa la garanayaa ninka noocaas oo kale, heerkaas oo kale markuu maraayo waa la garanaya. Waana kasii liitay oo markii igu dambeysay dhow 2 sano meelahaasay ahayd maaragtay bahalkii maxayd waa kasii liitay, hadda maaragtay tacbaan iska ah. Kiiskaas markii Amerikaanku waa inay ka bixisaan apologize iyo wax u qalma Soomaalida inaad maaragtay aad ku magtaan, aad ku magtaan. Midda kale waxa weeyaan haddii marka aydnaan aadnaan maaragtay si munaasab ah aadnaan kiiskaas u qaabilin, Amerikaankan sheegaya, si munaasab ah oo munaasab ah oo macquula kiiskaas aadnaan Soomaalida oo dhan aadnaan uga qancinin, Soomaalimo oo dhanaan sheegaya, aadnaan uga qancinin, anagu maaragtay waa ka hadli doona, aadnaan uga qancinin, waxaad ogaataan in kiiskaasu uusan maaragtay uusan maaragtay halkaa ku dhammaanayn. Anoo maxbuusa oo idiin xiran aan waxaan bixinayaa hadadaadaan bixinaya. Kiiskaasu waxa weeyaan sidii ninka la yidhaahdo Suleymani oo kaleeto, dhowr dhowr badfac loogama qancayo, laakiin yacni wax maaragtay quruun socda, wax quruun socdou noqon doona haddaan maaragtay si wanaagsan loo qaabilin, wax quruun socdou noqon doona. Soo ma jeedi? Marka aarsigaa aa macno badan, aarsigaa macno badan, laakiin waxa weeyaan kiiskaasu kiis Soomaaliyeed weeye, kiis maaragtay yacni Soomaaliya oo dhan ay xaq ku leedahay weeye, kiis maaragtay Soomaalidoo dhan maaragtay bahalkii muxuu ahaa ay maaragtay qarashna ka galay, qiimana ugu fadhiyo ahaa kulligood. Haddaanan jawaab saxa ka bixin adinkaa eedi doono, inaad eedaana idin tusin doona haddii alla waa idin xirannahay, sax waay, hadda adinkaan idin xirxirannahay, laakiin waxa weeyaan waxaad ogaataan waxaad Saan yeelan kara oo ummadda saan ku yeelan karaahi waxa aan annaga wadno waay, waxa annaga wadno waay, waxa annaga hayno waay, waxa annaga sheegayno waay, waxaan ummadda ugu maqannahay waay. Weliba waa wax shaqayn kara annaga. Marka yacni geeridu waa iska imaan kartaa, xabsigana waa ku imaan kartaa, si kalena waa ku imaan kartaa, laakiin waxa weeyaan wax aad yacni quruun socdaan reebi karnaa, wax quruun socda aan reebi karna, waana reebaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan dhihi lahaa nimankaas Amerikaanka, waxa kiiskaas kiis munaasab u ah waayo wax la idinkaga garaabo ninkaas kuma ma lihidin, kuma lihidin ninkaas wax la idinkaga garaabo. Waa la dagaalay, waa nala dagaalay ma lihidin, waa naga maarata, waa maarata nagu yani wax maanta la idinkaga garaabo ninkaa dilkiisa ma jirto aslan. Carkeena haddaad ragtiin, carkeena soo ma jeeda. Marka waxaan leeyahay kiiskaasi kiis yani yuusan inuu idinku noqdaan rajaynayaa oo maarata dhuusaan sida Soomaalidu ay tiraahdo, maarata dhuusaa xaar igu noqotay. Ha afkaas waa ina isticmaalo waata. Anigoo maanta weliba dharkii maxaabiistaan xirana waa ujeeda, anoo saas ahaan maaratay aan hadadaadaas bixinayo. Waad eedi doontaan haddaadnan kiiskaas aadnan jawaab saxa ka bixin. Qaabkaad u eedeysaan anigu waxa wey waa idin dilaa malihi, nimaa idinka dilaaya, labaa idinka dilaa, warkaas ma aha. Laakiin waxa weeyaan wax taariikh gala, wax taariikh gala dheer, taariikh gala dheer idinku noqon doonta haddaanan jawaab saxa ka bixin kiiskaas. Jawaab saxa haddaanan ka bixin kiiskaas waa saas. Midda kale oo waxa weeyaan niman yahow, midda kale waxaan idin leeyahay dadka aad adinku soo dirsataan ma laha quluubtoodana, ma laha qaabkoodana, ma laha xoolahoodana, ma laha taariikhdoodana, ma laha. Waa koyto ayaan jooga kadibna iska taga waay. Laakiin taariikhda ummadda dadka gelahayaa waa dadka maaragtay bahalkii maxay ahayd, dadka ummadda iyo mabaadi'deeda iyo cuquusheeda iyo taariikhdeeda iyo danteeda u maarata u maqan waay, ama u xiran ama u diriraya ama maaragtay bahalkii maxay ahayd u heegan weeye. Ma aha dadka adinka soo dirsateen maaha. Inaysan ahaynna waxaad ku garanaysaa, yacni adduunka waa la yaqaanaa, adduunka waa la yaqaanaa, adinkana taariikhdiina waa ku jirtaa, waa aqaana oo dad daakhiliyan dad u dirira waa jira, yacni dowlad iyo dadkeed dirira waa jira, jabhado dowlad la dirira waa jira. Adinkaba waa ka dhacday oo maarata Ibrahim Lincoln iyo maarata nimankii koonfurka ahaa iyo kiiskii maarata la yaqaanay waa jira. Macnaha meeshan kasoo qabsanaya waxa weeyaan in dowlado kale loo adeegsado dadkaaga, dad ku qancaa ma jiraan, dad ku qancaa ma jiraan ilaa dad la dirsaday maahan, dad qoladaas wakiil ka ah mooyaane, dad ummadooda dad kale ku sallidaahi oo xor ihi ma jiraan, ma jiraan. Adinkaana ka markhaati ah oo waxa weeyaan Faransiiska iyo Ingiriiska bay tadakhul inay ku yeeshaan dagaalkii maaratay junuubka oo maaratay xarbul ahliya loo yaqaano waa diiday Lincoln, waa diiday inay soo farageliyaan, waa diiday. Marka ummadda ninkan waa la diriiri karaa, dadku dadkiisa waa la diriiri karaa, ayaguna waa la diriiri karaa, laakiin dad kale in loo adeegsado, dad kale in loo adeegsado, dadka saa samaynaya dadkoodii maaha, dadkoodii maaha. Qolada saa samaynayso ku samaynaysaan qoladaasay ka socdaan, kama socdaan ummadda, ummadda kama socdaan. Soo ma jeedi? Soomaalidana waxaan leeyahay, warka ina badiyo ma rabo. Soomaalidana waxaan leeyahay niman yahow, waxa weeyaan oo haddee bahalkii muxuu ahaa, bahalkii maxay ahayd, Africa hurudoy waaye la dhihi jiray, Africa hurudoy. Marka Soomaaliya hurudo ay maanta ay joogtaa, Soomaaliya hurudoy ay joogtaa maanta, Soomaaliya huruday joogtaa maanta. Dadkii dalkiinii iyo dadkiinii midna maantay adinka awoodiina iyo shaksigiina iyo mabaadi'diina Iyo macnihiina iyo qiyamkiina midna idiinma joogto, idiinma joogto maanta, idiinma joogto, idiinma maqna, idiinma joogto, laydinkalama tashado. Yani raali ahaanshadiina lama raadiyo. Waxaan maarata meelahan iska cadowga waa warkii ayaku lahaayeen dhahaya, wa warkii ayaku lahaayeen dhahaya wa. Soo ma ujeedi? Waxay iyaku dhahayeen dadka dhahaya wa. Ee dadku waa diriraa, dagaalkan waa saas waay. Dagaalka muslimiinta dhexdeedana waa dhacaa, saxaabadii ka dhacay, wax cillada maaha, waa la kala adkaadaa. Soo ma ujeedi? Kuwa jabhaddu waa adkaadaan, kuwa maarata dowladduna waa adkaadaan, kuwa dowladdii, kuwa yani kuwa jabhadduna waa adkaadaan, kuwa dowladduna waa adkaadaan. Soo muslimiintuna waa soo martay, cafwan, waa soo martay. Nimankii maaratay maalki muxuu ahaa, maalki muxuu ahaa, nimankii la oran jiray reer Bani Umaya, jabhadnimadii waa ku adkaadeen. Hadday Cabdullahi ibnu Zubayr tahay, hadday maaratay bahalkii maxay ahayd Xasan tahay, Xasanna sulxow ku uga looga adk ku maaratay ay ku adkaadeen. Ninka la yidhi Cabdullahi ibnu Zubayrna waxa weeyaan dagaalay ku adkaadeen. Soo ma jeedin? Nimankii ayagiina waxaa ka adkaaday nimankii la oran jiray Cabaarisiintii oo jabhadeynay ku adkaadeen. Adduunka o dhan waa saas waay, adduunka o dhan saasuu ahaa, waa lasoo wada maray dagaal, waa lasoo wada maray. Dadka muslimiintaahi dhexdoodana waa dagaalamaan, waa kala adkaadaan, jabhaddaa adkaata, dowladdaa adkaata, wax dhibaataa ma laha. Laakiin waxa weeyaan waa taariikh madow in maaragtay ummado kale laysu adeegsado. Diin ahaanna hadda maaragtay ugama hadlayo, waa la yaqaanaa, culimmadiyaa u joogta. Laakiin taariikh madow waaye, ummado kale in la isu adeegsado waa taariikh madow waaye. Soo ma jeeda? Taariikhdiinaa dumaysa. Hal mar hal maraad soo marteena waxa weeye in Cabdilla Xasan ay ahayd markii asagii laga adkaaday, adinkiina laydinka adkaaday. Waa macruuf waaye, macruuf waaye. Ma diidayo maaragtay dadku waxa weeyaan kursigana waa lagu dagaalamaa, danta waa lagu dagaalamaa, diinta waa lagu dagaalamaa, waxaasoo dhan waa jiraan. Taas hadda kama hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dagaalkaan ka hadlaya, dagaalka in la isu adeegsado ummado kale. Soo ma jeeda? Kuwii hadda ka hor soo adeegsaday haddaba aan maqlaayo maarata bahalkii calama loo yeelyeelayo waa arkaayo. Soo ma jeedin? Calamaa loo yeelyeelayo waa arkaayo kuwii soo adeegsaday kii horena. Soo ma jeeda? Haddana waa sidii. Soo ma jeedin? Marka kiiskaas waxa weeyaan Soomaaliyay baraaruga, Soomaaliyay baraaruga, Soomaaliyay baraarugo. Kiiskaani waa kiis taariikhiya weeye, waa kiis taariikhdiina iyo mustaqbalkiina ya saameyn kula waaye, saameyn weyn kula waaye. Meel aada u socotaan iyo meel la idiin wado midda inaadnan xisaabtamin aa meesha ka muuqata. Soo ma jeedi? Soomaalidana intaasaan uga baxayaa. Asagana marka waxa weeye Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu bahalkii ku celinayaaye, kama tacsiyeynayo, sababta waxa weeyaan meesha waxa weeyaan geeridii tii ugu fiicnayd aa Ilaahay ku aadiyey, geeri tii ugu fiicnayd aa Ilaahay ku aadiyey. Waa dhiman lahaa, waa u tooghayeen sida runtaa beryahan oo dhan ka fakerayo, waxaan islahaa warbaal xaalkiisu xagguu marhaya, waa u tooghayey. Laakiin Ilaahay maaragtay inuu ugu khatimo shahaado insha Allahu tacaala Ilaahay aan ka rajaynayno weeyaane. Waxa weeyaan Ilaahay maaragtay huga dhige. Waxa weeyaan taas marka tacsiye ma ahan, waa maaragtay yani waa ugu hambalyeynaya, waa ugu hambalyeynaya asaga dadkiisiina. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala sidoo kale waaye, shahaadada waa la isugu hambalyeeyay ee shahaadada laisuguma tacsiyey. Laakiin waxa weeyaan taariikhda uu reebahayo, taariikhda meeshaa ka harayso hadhada ah way waxaan ka hadlahaya, hadday tahay Amerikaanka iyo hadday tahay Soomaalidaba, taariikhda mahadhadaahu kiiskan maaragtay daba socota. Soo ma jeedin? Keligiisna maahane, dadka iyaga maalin walba la iska laaya. Laakiin macnaha waxaan ka hadlayaa waa meel la dhihi karo oo aan dhihi karno waa taariikh mahadhaa waay. Ha nin bukaan socda oo maaragtay Soomaalida yacni bahalkii maxay ahayd xoolaheedii iyo cilmigeedii iyo tabarteedii ay Soomaalidu kusoo barbaarsatay, intaasna u taagnaa oo aan maalinna lagu aqoonin, hadday cilmi tahay iyo hadday caqli tahay iyo hadday maslaxo tahay, iyo weliba nin maslaxu ahaa.
Iyo hadday maslaxo tahay iyo hadday gacan tahayba lagu yaqaano. Soo ma dadka naadirkaa ah, soo ma jeedi, dadka naadirkaa ah wax weeyaan taariikh mahadhaa weeye, taariikh mahadhaa weeye. Kiiskaas marka yani waa ku celinayaay Amerikaanku waa inaad ka jawaabtaan si saxana uga jawaabtaan, sida uu mudan yahana aada uga jawaabtaan, si mudnaana oo Soomaalida oo dhan qancin karta inaad uga jawaabtaan. Haddii kale waxa weeya taariikh mahadhahay adinka idinku noqonaysa oo quruun socota insha Allahu tacala. Soo ma jeedi, ila wax weeyaan inagu yani naftayadana ma hayno, laakiin waxaan ka tegaynaa wax taariikh galaan ka tegaynaa insha Allahu tacala. Hadday hadal tahay iyo hadday maaratay bahalkii hadha tahaba, waxa weeyaan saasaan ka tegayna. Marka wax weeyaan kiiskaas waxa weeyaan waa ku celinayaaye, waa in aad ka jawaabtaan jawaab saxa oo qancin karta ummaddii ninkaas ayagu tarbiyaystay, asaguna u shaqeeyey. Soo ma jeedo, isaguna ugu shaqeeyey oo sidii loo tarbiyey oo ugu shaqeeyey oo ku naqaano Ilaahayna aan uga markhaatina. Haddaan marka kiiskaas aysan maaragtay jawaab saxa ka imaanin, waxa weeyaan hadhow yaa lays eedi, yaa lays eedin, yaa lays eedin. Taariikho socda quruun inay reebtaan rajaynaynaa insha Allahu tacala, haddaan laga jawaabin oo jawaab saxa laga bixin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.